Maxaad ka ogtahay inay u bilaabatay in la barakiciyo dadkii reer Falastiin iyo dadkii ugu horreeyey ee laga barakiciyey magaalada Qasa? Dadkaasi maxa ay yihiin iyo wararka ka soo baxaya oo runtii khatartooda leh? Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey oo war ku saabsan aan idiin hayo, islamarkaana ku aadan in ay qarka loo saaran yahay in la meel mariyo qodob ka mid a qodobadii horay markaasi qariga qarta lasugu ahaa, iyo dalalka Bakistan iyo dalka Bakistan oo qaraxya ka dhacayaan, Bakistan iyo Hindiya qarax iyo qarax baa lasugu jawaabaya. Maxayse tahay warshada weyn ee gubatay? Qodobo kale oo xasaasiya iyo raaci doona ee kusoo dhawaada dabashana qiimaha 17-kii bishii 11aad 2025 weeye. Waa gaan ka gaan dunidoo dhan ee iyadoo ay bilaabatay roobabka loo yaqaano xagaayada iyo diraacda ee da'a xilliga qaboobaha ee badda Mediterraneanka ayaa la arkayay, iyadoo roobab aad u badani ay ka bilowdeen magaalada Qasa ee dadku aysan hooy haysan. Magaalo aan hal dhisme ka taagnayn, islamarkaana dadku ay toondooyin yaryar ku jiraan, ayaa daadad roobab wataa la arkayay ayagoo maasheeyey, islamarkaana baabi'iyey qaybo badan oo ka mid a toondooyinkii yaryaraa ee dadku ay ku jireen. Cooshadaha dadku ay ku jireen aagga Mawasi tent loo yaqaano camp ee loo bixiyey markaasi goobta tendooyinka ee la yidhaahdo Mawasi, Almawasi, ayaa la arkayay iyaga oo dadka iyo caruurtaba ay gebi ahaanba afka lagu qaatay kadib markii daadad ay kusoo rogmadeen. Israa'iil ayaana dhulka qaarkood ceelaysay oo markaasi ku samaysay dhul go aad u xoogan, maadaama baabuurteeda waaweynu halka ay mareen, sidoo kalena ay qaarkood ay ku sugan yihiin. Nidaamka Israa'iil ayaa la arkayay iyagoo ciidankooda ay dib uga gurteen kadib markii roobabka halkaasi ay ka da'een, islamarkaana baabuurta gaashaaman ee dadkooda ku jiraan. Hay'adda Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in marmar ka dambaysa ay xaaladdu sii adkaanayso, waxaana la sheegay weli in aysan jirin baa la yidhi ilaa haddeerto dadka agab ku filan, maxaa yeelay alaabaha qaarkood iyo dadka waxay ku tilmaameen inay weli qaali ay tahay. Qaar ka mid a dadka ayaa xataa waayey teendho. Halka xabo ee teendhada ah ayaa la sheegay inay Qase ay ka marasay maalmihii ugu dambeeyey $712.50. Adugu waa $713 waa halka teendho. Maybe waa markaan onlineka ka fiiriyey meelaha qaarkood Maraykanka iyo kolley $10 iyo $5 ay ku taalla. Bal qiyaas Amazon markaa ka fiirisid, $10, $5 bay ku taalla. Qasana waxay ku taallaa, maxay tahay, ii sheeg, bal tentiga ka fiiri meesha leedahay, ii sheeg, Amazon ka fiiri, adigu hadda ka fiiri, inkasta dalkaa joogta ku xidhan tahay, $5, $10 waa maxay meesha leedahay, ii sheegeen, $5 ilaa $10 bay udhexaysaa sizeka marka laga hadlayo. Halkana $713 bay maraysaa. Dad la garaacayay laba 24 bilood xaggee bay ka keenayaan $725, $15, $14, $13, shan 700 lacag ka badan xaggee ka keenayaan? Yacni oo dadkoodi waxay afka geliyaan oo aysan haysanba. Dhinaca kale haddaba si hoose ayay waxay u muuqataa in loo bilaabay barakicinta dadka reer Falastiin, inkastoo sheekadanu ay weli cusub tahay, faahfaahinteedana aynu qaybna gacanta ku dhignay, qaybna inoo maqan tahay. Marka u horeysana su'aalaha weli waxay inoogu dhiman yihiin waxaa ka mid a horta dadkan laftooda, dadkan la leeyahay way baxeen, xaggee ayay ka yimaadeen? Ile taasaa isweydiin u baahan. Mase yihiin dadkii asalka ahaa ee reer Qasa, mise waa dadka maleeshiyaadka Abushabaab dadkiisa oo la doonayo inta heshiis lala galay inta meel la geeyo Koonfur Africa iyo meel waddan inta la geeyo? Su'aalaha inoo dhawo bay ku saabsan yihiin. Mise waa dad maxaabiis ahaa, mise waa dad dhaqaala qaatay oo lacaga la siiyey oo markaasi ileen dhowr ileen meel walba dad way ku jiraan aan damiir lahayne sidaas oo kale, mise waa dad iska badaalay oo dhibaatadaas ku daalay? Su'aalaha waa soo noqon doonaaye. Horta marka oreysa waxaa la sheegay in 153 qof laga qaaday garoon diyaaradeed oo ku yaala nidaamka sauniyadda Israa'iil, dabadeedna magaalada Nairobi, xarun dalka Kenya, lasii mariyey, lagana rogay garoonka diyaaradaha ee loo yaqaano OR International Airport ee u dhow magaalada Johannesburg ee magaalada ugu weyn dalka Koonfur Africa, horena u ahaan jirtay caasimadda Koonfur Africa. Wararka ayaa sheegaya in dadka markii ay yimaadeen halkaasi qaarkood la leeyahay dib ayaa loo celiyey, kuwo kalena in badan lagu hayey. Qaybta ayaa le diyaaraddu ay fadhiday ama diyaaradda dhexdeeda ay in badan ku jireen ama markaasi dhabaha diyaaraduhu ay ku ordaan. Madaxweynaha Koonfur Africa ayaa sheegay in baaritaan lagu sameynayo dadkaasi waxay ahaayeen. Madaxweyne Ramaphosa ayaa yidhi dadkani waa dad ka yimid Qasa ama dad Qasa ka soo jeeda, kuwaasoo si markaasi ayuu yidhi qarsoodi ah xaaladoodu ay tahay. Diyaarad ayaana si qarsoodi ah loo soo geliyey, waxaana lasoo marsiiyey Nairobi, caasimadda Kenya, kadibna halkan ayaa la keena.
Sidaas ayuu warfidyaenada u sheegay, wuxuuna sheegay in ilaa haddeerto arrinta ay gacanta ku hayso hay-adda warwareynta iyo sirdoonka ee dalkaasi, oo uu ku tilmaamay in ay qadyadan ay baadhaso. Wuxuu yidhi Koonfur Afrika dadkan waxa ay markii u horreysay ay u ogolaatay ilaa iyo 90 maalmood keliya 10 saacadood kadib markii ay Hargeysa ku jireen, waxaana uu sheegay in ay mar ka dambaysa ay sii soconayso. Si kastaba ha noqotee, dowladda Kenya ilaa haddeerta faahfaahin kama aysan bixin diyaaraddan meesha ay ka timid iyo cidda markaasi soo marsiisay arrinta, balse waxaa loo maleynayaa 90 maalmood kadib go-aan laga gaari doono. Waxayna sheegtay in garoonka diyaaradaha ee OR Tambo International Airport ugu dambeyntii dadka laga soo daayey muddo badan halkaasi ku jireen intii lagu jiray barnaamijka loo yaqaano Border Management Authority. Dadkan xataa waraaqa ma sitaan, wax caddaynana looma hayo in ay asal ahaan meesha ay ka yimaadeen, ilaa qofka dokumentigiisa ayaa kala caddeeya. Wuxuuna yidhi waa 53 qof. Haddaba wararka ayaa xaqiijinaya in garoon ka mid a garoomaha nidaamka Sahyuuniyadda Israa'iil ay keeneen dadkan hay-ad la baxday Shalom oo la yidhaahdo garoonka militariga ee Ramon Military, oo iyada la aaminsan yahay in dadka laga soo tahriibiyey oo halkaas laga soo qaaday. Waxay tanu haddaba ay tahay markaasi waa masiibo horta weyn oo Falastiin iyo reer Qasa usoo hoyatay. Hadalkayga meel ku dhigo, si wacan u fahn hadalkaygaas. Waxayna ka daran tahay dadkoodii shahiiday iyo dadkoodii mujaahidiinta ahaa ee xaqa ku dhintay ee la laayay ayaa tanbaa kaga daran, tanbaa kaga daran. Sababtoo waxaa weeye qadyaddii loo shahiiday ee loo dhintay ee loo burburay ee loo dhaawacmay ee loo barakacay ee loo xasuuqmay ee loo dhibaatooday maxay ahayd? Waxay ahayd in dhulka la haysto. Intaasoo kun oo qof bilaash loo iskamay dhiman, inkastoo shahaadadooda qaateen oo Ilaahay agtiisa ay ka nool yihiin, innagu laakiinse aynaan ogeyn. Haddana si kastaba ha noqotee, qaar jira hal maalin baa shahaado qaatay, hal maalin dad jira, hal saac kuwo jira shahaado qaatay, kuwo ayaan ifkaba iman oo iyagoo hooyadood ay uurka leedahay isla guuray oo hooyadii iyo ilmaheedii isla guurtay oo laba shahaado qaatay. Ila waata xadiiska Nebigu ahaa, gabadha isku dhimata maaragtay ama isla guurta waa mujaahidad tuu ahaa. Marka waxaa laga hadlaya qof markaa dee caadi u dhintay, moogti caadi u dhintay, lakin qof haddana xaqdarro kusii dilay soo laba shahaado ma laba qaar baa qaatay. Waxaas oo silaco lasoo maray dadkan noocan oo kale ah ama dadkan in ay gebi ahaanba arrinta ay sameeyaan, horta marka horeysa yaana iyaga xukumi. Weli baaritaan baa inoogu socda, waxaana jira baraha Telegramka weli lama soo dhigin xogta dadkan oo faahfaahsan. Waynu ogaan doonaa dadkan ma dad la abaabulayba. Waxaa dhici karta marka aniga marka waxyaalahan ilaa darta iisoo baxay waxaa ka mid ah saddex arrimood baa mid ay tahay arrintani. Marka horeysa inay masiibo tahay waan kuu sheegay, sababtoo ah waa bari furid la bari furay dowladda Koonfur Afrika. Halkee dadkan ku dowladda Koonfur Afrika horta marka horeysa si fiican bay samaysa, sababtoo ah dadkan meelay ku celi karto hadda ma jirto. Israa'iil haddii laga soo saaray dib looguma celi karo, ma fahmaysaa? Kenya iyo wadamada kale iyo kuwa kalena dee waa dabcan dee ayagu maaragtay transit ahaan bay kusoo martay bay leeyihin. Si kastaba ha noqotay, waa saddex arrimood mid uun arrintan. Horta hay-adda Shalom loo yaqaana arrinta ka dambeysay waa ta koowaade, dadkani waa dad abaabulan oo runtii lacag la siiyey oo dadki Israa'iil u shaqey jiray markii horeba iyo qoysaskoodii. Waa suurtagal, yani waa yani ma aha xog, waa fikradeyda, ya fikradeyda wele kan xogta waa sugaynaa ilaa berri ilaa saadan waa heli doonaa haddii Alla idmo. Maalmaha soo socda kule waa soo meel aan kasoo helaba biidni illah, iyadoo xaqiiqaan soo heli doonaa, soo dig out garee kara banaanka, laakiin waan sii falanqeynana, sii falanqeynana. Waa horta qodob, waa qodobkaas. Waxaa laga yaabaa dadkan inay yihiin dad ayaga u shaqeynaya oo haddeertana lagu yidhi horta meelaha kusoo baashaala, lacagna waa laydiin soo dirayaa, meelina soo jooga noono fura albaabkan ah, Qasa lagama bixi karo. Horta bal arrintan jabiya marka horeysa, hala arko dadu Qasa uun ka baxay oo waddan kale aaday, si markaa loo yidhaahdo wallahi waa rajo baa jirta, dadkan ha laga saaro Qasa, Qasa aan qabsano. Horta midu waa suurtagal oo waa taas. Ta kale suurtagalka iyaduna ay meesha ku jirtaa waxaa weeye dadkan inay yihiin dadkii maxaabiista ahaa ee la dureeyey ee marka maxaabiisnimada lagu hayey ee muddada badan la hayey, inay dhici karto inay yihiin oo markaasi ay ka mid yihiin dadka marka ay ka mid yihiin dadda inta ku dhibaatoodeen meesha. Ila Israa'iil tirada ay haysay saxda cidnama taqaano ee dadka ah, ila maalin walba ciidankooda meel soo galaan dad bay xaabsataa.
Kadibna way iska kaxaysaa. Tiradana iyadoon baa soo sheegta. Waxbay dishaa, qaar bay jeelasha ku dhex dhintaa, qaar bay kufsataa. Moogta ii sheegeen, inkastoo Falastiiniyiintu ay diiwaan geliyaan, qaar bay yidhahdaan anagu maana aragba, inkastoo hay'ad diiwaan gelisaa jirta oo Falastiiniyiina oo dadku ay diiwaan geliyaan, laakiin qof walba miyaa la diiwaan gelin karaa? Maya, waa meel yaroo la haystaa mar maya. Taasna waa qodob. Qodobka saddexaad waxa weeye inay yihiin dee dad maaragtay run ah oo iska caadi ah oo iyagu iska dhibtooday, ila dadka biniaadanka iskooda adkaysi maaha, oo nafti qabsatay oo maaragtay yidhaahdo dee maaragtay isha war meesha naftaan kala cararaya, naftaan kala cararaya. Dadkao dhan 2,300,000 100% ma adkaysan karaan, maogta ile biniaadanku qof walba ruux gaaraa ku jirta. Sidaa daraaddeed taasna inay dad iska caadiga yihiin oo iyagu loo soo bandhig, laakiin barnaamijkan ku qancay, laakiinse aan wax kale aysan ku jirin oo ah war meel bal nafta aad kula erkataan oo kale haddii leeda geenayo alaleeyahay ka baxa oo taga. Taana way noqon karaan ama way ahaan karaan. Arrinta kale aan rabo inaan kuu sheego ee maaragtay ugu dambaysa, qolada hore ee aan ugu horreysiiyey aan idiin sheegay inay noqon karaan, waxaa laga yaabaa inay sidoo kale noqon karaan shaqaalaha ninka loo yaqaano, kooxda loo yaqaano Abushabaab, Yaasir Abushabaab. Yaasir Abushabaab magac maaha, waa magac qabiil oo ninku wato. Ogaada, magac ay la baxeen oo sida Shabaabka oo kale ah ama Shabaabka magac oo kale ula baxeen, saas kale ha u maleen. Waa magacooda, waa koox isagu reerkiisa ula baxay oo marka uu yidhi Xamaas baa na gacantugaalaysay, sheekooyin noocaasoo male awaala oo gumaystuhu uu sameeyey oo dee rule and divide, divide and rule kii dee Ingiriisku markuu inoo imaan jira oo kale ah weeyaan. Intaas haddaba iyadoo jirta, haddaba waxaa la leeyahay in ay marba marka ka dambaysa Israa'iil koox la yidhaahdo haddaba COGAT ayaa iyaduna sheegtay in ay waddan saddexaad uu ogolaaday arrintan in dadkan meesha laga saaro. Waddankaas saddexaad lama sheegin. Waddankaas saddexaad ee laleeyahay dadkan in meesha laga barakiciyo ayuu ogolaaday lama sheegin, oo macnaha laba macno ayaa loo sameeyey. Mar waxaa loo sameeyey in Maraykanku ogolaaday, maadaama magacaysan ku qornay, oo la yidhi Maraykankaa naga ogolaaday in Israa'iil kooxda COGAT ay gacanta ku haysay arrintaas. Haatir COGATku waa koox militariga u qaabilsan, kooxda Shalom la shaqeynaysay. Kadib waxay leedahay qolo dal saddexaad baa arrintan ogolaaday inaan fulino ama ogolaaday in la sameeyo. Marka laba fasiraadood baa la saaray: in Maraykanku uu fasaxay oo yidhi dadka hala barakiciyo. Qolo kale waxay leedahay maya, waddan saddexaad ayaa ogolaaday oo yidhi dadkan annagaa qaadadaane noo soo gudbiye. Saas loo qaatay. Marka waddankaas saddexaad Kenyana maaha, Kenya watan la dhaafiyey, lamana geen waddankii kale. Koonfur Africana maba ogeynba, hal mar baa diyaaradda laga soo dejiyey. Koonfur Afrika iyo Israa'iil xidhiidh ma laha macnaha wanaagsan, oo iyagu waa Falastiiniinta ayaa taageera. So wax weyn baa khaldan arrintan, waa sheeko weyn oo dagaalkii ka darnaansa. Arrinta kale la sheegay, la xaqiijiyey, waxaa weeye qof la yidhaahdo Loy Abu Saif oo la sheegay inuu ka mid ahaa dadka Falastiiniyiinta ah ee arrintan fududeeyey ayaa waxa uu sheegay inuu xitaa isagu aqoon dadka meesha ugu dambeysay ay tegi doonaan, meesha goobta ugu dambeya lagu argay, the final destinationkooda ugu dambe. Final destinationka waxa weeye qofku meesha ugu dambeysay uu ka degi doono, halkee ayaa safarkaa ku dhamaanaya maan aqoon buu kuleeyahay, laakiinse anu dadkii wax ka fududeeyey baana waa nin Falastiiniya. Kadibna waxaa lagu yidhi maxaa dadka markaa u dirtay? Kadibna wuxuu yidhi anigaba qoyskaygaa ku jiray, laakiin de iyagu u shaqaynayay. Waana meesha anigu aan ka keenay shakiga ah in dad iyaga u shaqaynayay ay yihiin, halkaasaan ka keena. Waayo Jasiiru ka hadlay qofkaasi, waana la soo waraystay. Wuxuu yidhi dadkii qabanqaab facilitatorski buu ka mid ahaa, dadkii arrinta fududeynayay buu ka mid ahaa. Sidaa daraaddeed we will dig out anyway, waan soo faagi doonaa haddii Alla idmo. Markaa waynu arki doonaa wararka qaar. Abusaif wuxuu sheegay xitaa in ay jirto dadka in calaa qof la siiyey 2,000 ilaa iyo 1,400 lacag udhexaysa. Can you imagine? 2,000 ilaa iyo $1,400 maxay tari kartaa dad waddanaysan aqoon iyo meelaysan aqoon, meelay xataa meelay u socdaan aan aqoon, oo nolol ay noloshooda siday noqon doonto aan garanay? Bal $2,000 maxay tari kartaa? Meesha taqaanid, meesha u socotid ma taqaanid, waxa kugu dhici doona ma taqaanid, ma lagu xidhi doonaa, meel aad hooyaa degtid ma heli doontaa, meel ma lagu deji doonaa, xagee laguu wadaa, xagee ka socotaa? Marka sheekadan waa sheeko horta, wallahi bilaahi, waa sheeko khatarteeda wadata, waase ogaa doona Eebe idamkiis. Ee dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku tilmaamay sharci darro in gobolka California dadkii degmooyinkii ay ansixiyeen inay ahaayeen kuwo sharci darro ah.
Donald Trump ayaa sheegay inay sharci darro ahayd degmooyinka dibudegmeynta lagu sameeyey ama redistricting waxaa loo yaqaano. Redistrictingka xisbiga Jamhuuriga ayaa bilaabay oo ka bilaabay Texas kuna xejiyey Georgia, sidoo kalena meelo kale ka wada, iyadoo gobollo kalena ay diideen sida gobolka Indiana oo kale. Sidaa daraaddeedna xisbiga Dimuqraadiga oo ka jawaabayey marka redistricting maxaa loo yaqaanaa? Dibudegmeynta waxa weeye, dibudegmeyntu inta badan waxay ku timaadaa dalka Maraykanka 10kii sanaba mar baa la sameeya. Dunida o dhanna 10kii sanaba mar baa laga sameeya, 10kii sanaba mar baa laga sameeya. Sababta loo sameeya waxa weeye waa in hay'ad baa la dhisaa. Dalalku hay'aday leeyihiin tirakoob oo madax bannaan oo dad muwaadiniin ah ay qiimeeyaan. Marka 10kii sano oo dadka biniaadanka dee way bataan, inkasta wadamada qaarkood ay yaraanayaan, sida dalal baa yaraanaya. Kadibna markaa maadaama deegaanadii ay kobcayaan, deegaan degmooyin cusub baa lagu soo daraa dalka. Laakiin Trump lama gaadhin 2030-ka ahayd in la sameeyo, 2020-ka dalka Maraykanka ugu dambeysay, iyadoo la gaadhin oo 5 sano ka harsan tahay ayuu yidhi waana la xaqiray oo xisbiga Jamhuurigaan u sameynaya degmooyin. Waana la wada sameeyey 15 sano ka hor, degmooyinkii intii u qalantay o dhan waa la sameeyey. Sidaa daraaddeedna iyaguna dib bay u fureen, iyaguna waa samaysteen. Marka wuxuu dhahay waa sharci darro taasi. Laakiin wariyaasha ayaa ku qoslay oo weydiiyey oo ku yidhi: "Idinkana tiinu ma sharci baa?" Marka waxay tanu muujinaysaa khilaafka dalka Maraykanka iyo kala qaybsanaantu meesha ay marmar ka dambaysaa ay sii mari doonto. Dhinaca kalena dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in qorshihii Trump ee amniga ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey la horgey doono maalmaha soo socda. Iyadoo Trump ay ku qasan tahay xaaladdu ayaa UN Security Councilku waxa ay maalinta beri ay u codee doonaan resolutionka madaxweyne Donald Trump uu soo bandhigay, kaasoo la sheegayo in dowladda Maraykanku ay ugu dambeyntii ay soo gudbisay, wadamo badan oo caalamka Islaamkana ay banaanka kusoo xoday kagana soo dhammaysay qadiyadan. Wararka ayaa xaqiijinaya inay haddaba tani ay keeni karayso yaale weli aan la ogeyn draftiga waxyaalaha ku qoran. Si kastaba ha noqotee, Trump ayaa sheegaya in uu tani tahay in dhisidda iyo dedejinta ciidamada qalabka sida ee dalka Maraykanka iyo u gudbinta ciidanka dalka Maraykanku in ay ka caawiyaan ciidanka xasilinta International Stabilization loo yaqaano ay noqon doonaan mid door weyn ay ka ciyaarto isla arrintu. Balse dad badan ayaa ku tilmaamay in weli tuhun weyn uu jiro doorka ciidanka Maraykanka. Maraykanku wuxuu doonaya ciidankiisu inaysan qase gelin, laakiin inay dhisaan saldhigga ciidamadu ay degi doonaan iyo inay sheeta kala socdaan baa layidhi waxyaalaha dhaqdhaqaaqa dhow socon doona. Waxaana lagu tilmaamay in qaraarkan sidoo kale ereyo laga cabsi qabay aan ilaa la garanayn inuu ku qorayo in kale, maadaama dowladda Maraykanku ay ka dhigtay qaraarka inaan cidi sii arag marka laga reebo wadamada ogolaaday ee caalami Islaami ee ayaga lala wadaagay arrinta, islamarkaana lagu sameeyey wax loo yaqaano markaas la wadaagistii ugu ballaarneed ee arrintan lagala wadaagay. Madaxweynaha waddanka Mexico Claudia Sheinbaum ayaa iyaduna meesha ka saartay in dowladda Maraykanku ay waddankeeda weerar kusoo qaadi doonto. Haweeneydan oo hadlaysay ayaa ka digtay in gebi ahaanba ay mar kale u xaqiijiyeen dowladda Maraykanka in in yar oo faragelin oo ciidan military aan lagu soo qaadi karin waddankeeda, wax alaale wixii kalaan ay u furan yihiin in laga wada hadlo, ayadoo madaxweyne Donald Trump uu leeyahay waxaan la dagaalamayaa dadkeena dhibaatooyin dhinaca waxa uu ugu yeedhay ama uu ku sifeeyey amniga iyo weliba badqabka caruurteenna ayuu yidhi. Ayaa waxa uu ka digayaa ama ay ka digaysaa haweeneydani in dalkeeda lagu soo daro liiska dowladda Maraykanku ay doonayso inay ku bardoodanto ama ay duqayso. Waxayna ku tilmaantay arrinta noocaas oo kale ah inay ugu dambeyn ay xumeen karto cilaaqaad laba dal oo markaasi deris ah, aadna markaasi u ah, ayay tiri, markaasi saaxiibo in badan ahaa. Dalka Bakistan ayaa iyaguna mar kale qarax kale sheegtay. Bakistan ayaa sheegtay in xarun markaasi weyn oo dhinaca koonfurta waddanka ah oo soo saarta rashka uu ka dhacay, ayaa la yidhi, qarax aad iyo aad u xoogan. Wararka ayaa sheegay in 11 qof ugu yaraan ay dhinteen, iyadoo tiraduna intaas inay ka badan tahay laga baqayo. Wararka ayaa xaqiijinaya in magaalada Hyderabad ee ku taalla gobolka Sindhi ay dhibaatadu ka dhacday, siday wararku ay sheegayaan. Dowladda Bakistan ayaa baryihii ugu dambeeyey o dhan waxay sheegaysaa in qulqulatooyin dhinaca argagixisanimada waddanka ay ka bilowdeen. Magaalada dalkaasi xarunta u ah Hindiya ayaa iyaduna dhowaan uu qarax ka dhacay, halka Islaamabadna oo sidoo kale qarax uga dhacay. Labada dal ayaa midba midka kale wuxuu ku eedeynayaa inuu isagu uu wato wax loogu yeedhay ama lagu tilmaamay weerarada joogtada ah iyo weliba in ay adeegsanayaan ficilo dhinaca argagaxgelinta iyo dhibaatogelinta oo ballaaran, oo sida warka loo dhigay. Amaanaal.